Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat alxuseyn alislaamiya ama dubista casharadaha diinta alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii toddobaad ee kitaabka Nuurulyaqiin, waxaana soo jeedinaya Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir.
Iyo bushaarooyinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku bushaaraynayey. Waxaynu soo aragnay sida Tawraad iyo Injiil ay ugu bushaareeyeen bicsada rasuulka, iyadoo taasina tilmaamayso ummaddii ka markhaatiga ahaan lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku masuugeen ama ay ku bakhayleen markhaatigii looga fadhiye laga filayay. Taasina xasadka iyo naxliga ahlu kitaabka kuwii la odhan jiray yahuud iyo kiristan cudurkaa ku dhacay bay tilmaamaysa. Waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin muujinayay risaaladiisa waxaa ka mid ah xarakatu alafkaari qabla albicsa, afkaarta iyo dhaqdhaqaaqa jiray intii aan nabiga lasoo saarin, taasoo aynu arki doonno. Maqaalkan waxa uu kaga sheekeynaya, kaga warramaya nimankii suufiyaasha ahaa ee kiristanka iyo kuwii Yuhuudda ahaa ee culimadooda ahaa ayaa had iyo jeer carab marka ay isqabsadaan waxa ay ugu hanjabi jireen inay carab ka adkaan doonaan waktiga ay kaashadaan rasuulka Ilaahay uu soo saaraya Nebi Maxamed ayay iskaashan doonaan. Markaa mushrikiinta maadaama uu leynayo oo kitaabka Tawraadina uu sidaas sii sheegay, waxaan iskaashan doonaa nebiga, maalintaasaanu idinka aarsan doonaa bay odhan jireen. Ilaahw nebiga hore noogu soo saara. Taasi qodob bay. Markii dee Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dirayna dee halka ay ka dhaceen Yuhuudi waa la ogyahay. Waxyaabaa sii muujinaya waxaa ka mid ahaa, sidaynu arki doonno, ninka Salmaan Al-Faarisi la odhan jiray radia allahu canhu, saxaabi reer Iiraan abu ahaa jaliila, diin buu u haraaday, in fara badan buu socday. Sida siiradiisa haddii aad akrido iyo taariikhdiisa kutubaha ka hadla, boobab aad u fara badan buu la kulmay, qaarado badan buuna wuu isaga gudbay oo Yurub iyo Eshiya iyo bariga dhexe lahayd. Kolba boob buu la kulmaayoo qawadaayo ka tagaayo, midi ka dhintaayo, mid kale la xidhiidhaa. Aakhirkii Madiinuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaanna wuu kusoo helay. Waxa ay ka mid ahay calaamooyinka waaweyn ee muujinayay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha bicsada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee xaqiiqatay jirta sii sheegayay, dadka had iyo jeer ruhbaanta suufiyaasha iyo kuwa kale markaa kuhaanta iyo curaafiinta iyo wax badan baa kasii warramayay. Waxa jira oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Ilaahay uu soo diray wuxuu qaybiyey risaalado iyo fariimo, waraaqu gaadhsiiyey madaxdii caalamka, siiba dee kuwii markaa eryada ka agdhawaa awoodda lahaa. Intooda faraha badan aad bay u qadarinayeen maadaamuu ahaa nebigii la filayay. Jawaabta ay bixinayaanna ixtiraam iyo heshiis iyo hadiyad ay usoo diraan ayaa ku jirtay. Maqaalkan hore inaha uu kaga hadlaya waa inta intuba waxa ay muujinayaana bicsada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaanay qarsoonayna mid la filaya ahayd. Waxa ui wahada yashulu laka, waxaa kuu sahlanaanaya fahmu alxarakati alcadiima, dhaqdhaqaaqii weynaa inaad ogaato, min alaxbaari waaruhbaan. Axbaartuna waa culimada Yuhuudda, ruhbaantuna waa suufiyada kiristanka. Dhaqdhaqaaqii ay samaynayeena weynaa qubayla albictha, intii aan Ilaahay nabiga soo dirin calayhi salaatu wasalaam, aragtiyay lahaayeen, maqaalay lahaayeen, mawaaqif iyo dhaqdhaqaaq bay lahaayeen. Fa kaana alyahuud, nimankii Yuhuudda waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa fatxi doona. Fatxigu waa allow noo gargaar. Calaa carabi almadiina, carabtii Madiina marka ay isqabsadaan waxay Ilaahay gargaar ku weydiisan jireen birasuulin muntadar, rasuul la sugayo, rasuulka la sugayo Ilaah noogu hili bay odhan jireen. Carabta waa isla daranay reer Madiine. Faqad xadatha, waxa uu warramay Caasim ibnu Camrin ibnu Qataata, ninkaasoo ahaa nin taariikhda ka warrama, 100 iyo siyaado markay hijradu ahaydna dhintay. Waxa uu.
Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Hishaam siiradiisa iyo ayaa maqaalkiisa soo qaadanaya. Waa culimadii dambe qarniyaashii fadliga badnaa uu ka mid ahaa. Waxa uu ka warramay ninkaas sheekhaas can rijaalin min qawmihi, rag qoladiisa ah, macnaha raggii qoladooda ahaa ee reer Ansaareed ee reer Madiina, waxyaabihii ay ugu warrameen ayuu ka sheekeeyey. Muxuu yidhi? Waxa ui innaa annaga inamaa dacaana, waa qolyihiiba qaaluu waxay idhahdeen markaa qoladii tolkii ahayd. Ninka sheekhaabaa wuxuu leeyahay tolkay waxaan ka maqlay iyagoona reer Madiina, inamaa dacaana lilislaam, islaamka waxa noogu yeedhay maca raxmat illaahi tacaala lana, naxariista Ilaahay uu noo naxariistayna iyaday jirto, iyadoo Ilaahay naxariistu islaamka noogu naxariistu nagu hanuuniyey taasi halkeeda ay tahay, waxa islaamka noogu yeedhoo nagu sii dhiiriyey maa kunnaa nasmacu, wixii aanu ka maqli jirnay min axbaari yahuud, Yahuudda culimadooda waxyaabaanu ka maqli jirnay. Kunnaa waxaanu ahayn bay yidhahdeen haddaanu reer Madiina nahay ahla shirki wa asxaaba awthaan, qolo asxaabu shirkiya. Dee shirkigii awthaanta waa sanamyaashii la caabudayay, gaalnimadii la samaynayay. Marka ahlu shirki qolyo dee gaalnimo sameeyana waanu ahayn, asxaabu awthaan sanamyaalna waanu caabudi jirnay haddaanu reer Madiina nahay. Wa kaanuu ahla kitaabin, nimanka yahuudiina kitaab bay lahaayeen. Cindahum cilmun laysa lanaa, cilmi bay hayeen aanaan lahayn dabcan, ila kutub bay haysteen. Cindahum cilmun laysa lana, cilmi annagu aanaan aqoonin haddaanu carab nahay ayay yaqaaneen Yahuudda Tawraad hayste. Wa kaanat laa tasaalu baynana wa baynahum shuruur, annaga iyo iyagana shuruur baa noo dhexaysa. Shuruur waa maxay? Waa jamcu shar, balaayooyin iyo dambiilo duulayo dagaal, dagaallo jaahiliyaana dhex mari jiray Yahuudda iyo carab. Wa kaanat laa tazaalu baynana wa baynahum shuruur, annaga iyo iyaga kama suuli jirin oo nagama dhex bixi jirin inaanu dagaalano oo dagaalkii siixashada jaahiliyada dhex mari jirun baana dhex mari jiray carab iyo yuhuud. Fa idaa nilnaa minhum, markaanu wax gaadhsiino, nilnaa naara uu gaadhsiiyey, gacan baa kaa gaadhay marka la ydhaho. Fa idaa nilnaa minhum, marka aanu gaadhsiino bacda maa yakrahuuna, wax ay nacayaan, gacani markay ku dhacdo, dagaalada aanu kaga xoog badanno, aanu ka guulaysano weeye. Saasay ujeedaa eraygu. Qaaluu lanaa, waxayna odhan jireen, qad taqaaraba, waxa soo dhawaaday bay odhan jireen, waxa soo dhawaaday carabay zamaanu nabiyin yubcad, nebi la soo saari doono zamankii iyo waktigii. Alaana iminkaa la soo saaraya, taariikhdii hayaano, Tawraad bay akhriyayaano. Qad taqaaraba zamaanu nabiyin yubcathu laan, nebi la soo saari doono imika, waktigiibaa carabay soo dhawaaday. Waa Yuhuudda odhanaya. Naqtulukum macahu, waanu idin layn doonaa annagoo isagaa la soconna, nebigaa la soconna, qatla Caadin wa Irama, nimankii reer Caad iyo reer Iram waa isla qolun bay ahaayeen, sidii Ilaahay u laayoo kalaanu idin layn, waa idin tarwari, waxa idinku raqdiinaa badan doonta sidaa Ilaahay uu nimankaa reer Caad u laayay oo kale, kaanahum acjaazu nakli khaawiya loo yidhi, waxay u yagaayeen geetimireed jiifsada oo kale qalbowdii ka baxda. Walaa inaanu saa idiin layn doona markuu nabigaas soo baxo. Fa kaiiran maa nasmacu, in fara badan baanu maqli jirnay bay yidhahdeen carabtii, daalika minhum, arrintaa Yuhuudda in badan baanu ka maqli jirnay iyagoo leh nebigaasaanu kaashan maanta naga adkaatee, dagaal waa osole, annana mar baanu qaban, nafsimaalka waanu heli, waxaasay daldali jireen. Aayaadkuna dee waaba kuwii ka warramaya istiftaaxaynay samayn jireen. Sheekhaa waxa Caasim ibnu Camr ibnu Qataata la idhaahdaa, rag badan oo qoladayada ah ayaan ka maqlay bur iyagoo maqaaladaa leh oo yidhi Ilaahay wuu noo nicmeeyo, islaamka wuu nagu hanuuniyey, waxa kaloona sii dhiirigeliyey dee culimadii Yuhuud oo nabiga kasii warramayaanu arki jirnay. Taas waa mid. Haddaba falamaa bacasa Allahu rasuulahu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, markuu Ilaahay soo saaray rasuulkiisii Muxamed, ajabnaa, annagu waanu aqbalay haddaanu carabnay, xiina.
Dacaana ila Allah, markuu Ilaahay xaggiisa noogu yeedhay. Wa carafnaa, waxaanu garannay haddaanu carab nahay, odayaashii baa warramaya, maa kaanuu wixii ay Yuhuuddu ahaayeen yatawacaduunanaa bihi, kuwo noogu goodiya, noogu hanjaba. Nabigay noogu hanjabayeen inuu kani yahay ayaanu anagu garanno, Alla na fahamsiiye haddaanu carabnahay. Maa kaanuu yatawacaduunanaa bihi, kii ay nagu cabsiinayeenoo nebiga ah inuu yahay baanu anagu garanay haddaanu carabnahay. Fabaadarnaahum ilayhi, waanu uga dheeraynayoo, fa aamanaa, waanu rumaynayoo, wa kafaruu, iyaguna way gaaloobeen. Haddaanu carabnahay baadarnaahum, waanu uga dheeraynay, intaana iyagu rumaynba annagaa uga dheeraynay, rumaynay, iyaguna way ka gaaloobeeno, way diideen. Falamaa ja'ahum maa carafuu bih kafaruu, shaygii ay markaa garanayeen kolkuu u yimid way diideen. Waay inkaartaasaa iyagii ku dhacday. Markaa wuxuu yidhi haddaba sheekhu, wainamaa qaala lahum alyahuud, nimanka Yahuudda ahi waxay Carabta ugu yidhaahdeen naqtulukum macahu qatla Caadin wa Iram, waanu idin layn doonaa sidii loo laayay reer Caad iyo reer Iram ayaanu Caraba idin layn doonaa markaan nabigaa soo raacno. Hadalkaa waxay Yuhuuddu u odhan jireen lianna min sifatihi calayhi salaam, nabiga tilmaantiisu waxay ahayd fii kutubihim, kolka kutubtooda la eego, kutubta Tawraad kolka la eego, nabiga sifada ugu taalla waxay ahayd ana hada annabiy yasta'silu lmushrikiin bilquwa, nabigaasi inuu isti'saal ku samayn doono mushrikiinta awooduu ku isti'saalo. Isti'saalkana maxaynu ku fasirnay? Dee waa jirid goy baynu nidhi. Alasl waa jiridda, ista'salahu wuu jirid gooye. Marka ila erayada waa inaad vocabulariga kusoo noqnoqonaya waa inaad qabataa, oo marka laba jeer uu kusoo maro waa inaad qalin bensal ku qorataa oo dabeedna aad mar walba sheegidda ka nasataa. Kutubtoodaa qoraysay nebigaasi yasta'silu lmushrikiina bilquwa. Tawraad baa taa kasii warramaysa inuu mushrikiinta gamta u joogsan doono. Laa yaqbal ila alislaam. Mushrik awood wata oo ummadda hor fadhiista oo gaal iyo islaamba diin u diida oo dariiqa fadhiista inaan la ogolaan doonin. Markaasuu dabeetana dhan walba u riday nabigu calayhi salaatu wasalaam gantaalkii xaqa. Waaya, taasi bay sii qoraysa. Walam yakuunuu, may ahayn Yuhuuddu, yadunnuuna kuwa malaynaya ana alxasada, xaasidnimada iyo walbagya, gardarrada, sayatamakkanaan inay degi doonaan min afidatihim, quluubtooda. Markay u faanayeen Carab, Yuhuuddu may filaynin cudurkan inuu ku dhici doono, oo ismay lahayn Carabina nebigaa way rumayn, idinna way idin diidi. Ilaa way faaneen markaas. Intaanu nebigu soo bixi jirin nebiga way isxigsiinayeen Yuhuudda, laakiin may filaynin in cudurka xasadka iyo baqiga la ydhaha Yuhuudda ku dhici doono. Oo de hadday sidaa filayaan may faaneen. Walam yakunuu yadunnuun, Yuhuuddu may malaysanayn ana alxasada waalbagyi, xasadkiiyo kibir iyo gardaro, sayatamakanaani min afidati, inay quluubtooda fadhiisan doonaan. Tamakunku waa degid qalbigoodii. De qad badat ilbaqdaau min afwaahihim baa ilaha ui, wamaa tukfii suduuruhum akbar. Balaadaasaa ku filan. Fayanbuduuna diina alqayim, ay tuurayaan diinta qayimka ah. Taa ismay ogeyn. Nabdigu waa tuuridda, nabaduhu waraa duhuuri. Fayanbuduuna adiina alqayim, diinta qayimka islaamka ah inay tuurayaan ismay ogeyn. Fayaxiqu calayhim alcadaab, oo cadaabna uu ku degi doono fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba. Macnaha Yuhuuddu kolkan ay sii faanayeen intanoo beli inay ku dhacaysaanay sogeyn in xasad ku dhici doono iyo baqi, inay diinta xaqaa diidi doonaan, inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba ku nacdali doono, taa may filayn, laakiin way sii faani jireen. Faankaasina waxa uu noo xaqiijiyey bay dhaha odayaasha Carbeed inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigii la sugayaya, sidii baan ku rumayna. Taasina waa arrin markhaatiya oo jiray oo waaqic oo mutawaatira. Waaya, wa kaana waxau ahaa Umayatu bna Abisalt, ninka la idhaa Carbeed, almuntasir ee kiristaanoobay, alcarabiy ee Carabta ka mid ahaa ee la yaqaanay, kasiiran maa yaquul, in badan buu odhan jiray.
Injiil waxaan ka helayaan ku arkayaa sifata nabiyi yubcad, nebi tilmaantii lasoo saari doono fii bilaadina, dalkeena Carabeed ka soo bixi doono. War Towraad iyo Injiil iyo kutubii akhriyayo, waxa aan ku arkay nebi waddankeena laga soo saari doono tilmaantiisa. Markhaati kale dheh. Waa afkaartii iyo maqaaladii soconayay qabla albicta. Waxadatha Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu, Salmaan Al-Faarisi oo Eeraani ahaa, waxa uu warramay can nafsihi buu ka sheekeeyey, naftiisuu ka warramay iyo taariikhdiisa. Annahu saxib, waa taariikh aada u layaab badan, inta uu ninkaasi soo maray iyo inta sanadoodu wareegayo diin un baadi doonayay, ilaa uu iimaanka cabay, wixii ka horreeyeyna kulaylunbuu ka qaaday. Can nafsii buu ka sheekeeyey Salmaan annahu saxiba qisiisan, Qays buu la saaxiibay qisiis kuwan boobabka. Fa kaana yaquulu lahu, ninkaa uu la saaxiibay qisiiska ahi waa suufiyaashii nasaarade, wuxuu Salmaan ku yidhi: yaa Salmaanu, ina Allaha sawfa yabcahu rasuula ismuhu Axmedu yakhruju min jibaali Tihaama, calaamatuhu an yaakula alhadiyata walaa yaakulu sadaqa. Wa hada alxadiid kaana min asbaabi islaami Salmaan. Wuxuu yihi: Salmaanow, ina Allaha sawfa yabcahu rasuulan, Ilaahay hadhow wuxuu soo saaraya rasuul, ismuhu Axmed baa la idhaa, ila Tawraad baa ka warrantay iyo Injiil baa kasii warramaysa. Yukhraj aw yakhruj, wuxuu ka soo bixi doonaa min jibaali Tihaama, meshaa Carabta buuraheeda. Dhulkaa Najdina waataynu soo nidhi waa dhulka oogada ah, Tihaamaduna waa meesha gubanka ah ee hooseysa marka siif leefalka la eego. Marka eryadaa Maka ee godanka ah ayuu ka soo bixi. Calaamatuhu, nabigaa calaamadiisuna, Salmaanow, an yaakula alhadiya walaa yaakula sadaqa, hadiyaduu cuni doonaa, sadaqadana ma cunayo. De rasuulkuna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo waxa la yidhaahdo sadaqada iyo sakada ma cuni jirin, laakiin hadiyadda iyo hibada ayuu cuni jiray iyo fayga. Wa haada alxadiidu, warkaas qisada ninkaa boobka ahi Salmaan uu sheegay, kaana wuxuu ahaa min asbaabi islaami Salmaan, Salmaan waxyaabihii sababta ugu noqday inuu islaamo. Salmaan Al-Faarisi markuu isku qanciyey islaamka, waxyaabihii sababta u ahaa akhbaarta uu hayay baa ka mid ahaa. Waa kii dee Salmaanna sadaqada nabiga u diree, dabeedna uu siiyey asxaabta nebiga iyo masaakiinta. Markaasuu hadiyad u diray, hadiyadii buu cunay. Kolkaasuu yihi tijaabo najaxday dhib waay, arrimihii uu ku qanciyey ka mid ah. Walamaa arrin kalena waata, walamaa arsala calayhi salaam, rasuulku markuu u diray sala allahu calayhi wasalam muluuka alard, madaxdii caalamka waraaqu u diray oo dee dacwaduu gaadhsiinayay, ilaa xaqu waa inuu caddaadee. Lam yuhin kitaabahu, qoraalkiisii ma ihaanaysaninoo kuma jeesjeesin, ilaa Kisra, boqorkii Kisre la odhan jiray, Bershiyanka nimankii la odhan jiray ama reer Iiraan madaxda ka ahaa, kaasunbaa qoraalkii nebiga ihaanaystay. Lam yuhin, ahaana yuhiinu, lam yuhin kitaabahu ilaa Kisra, ninkaasunbaa qoraalkii nebiga ihaanaystay. Waa kii jeexjeexay waraaqda ee Ilaahay nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu habaarayay in Ilaahay milkigiisa jeexjeexo, waana la jeexjeexo. Wuxuu jeexjeexay ninkaas alladii kisrahaasoo laysa cindahu cilmun min alkitaab, de wax kitaabka aqoon baanu lahayn. Laysa lahu, laysa cindahu cilmun min alkitaab, wax kitaabo aqoon ka haya ma jiro. De waxa dabcaab majuus baa la odhan jiray, nimankaa reer barigu majuus bay iyagu ahaayeen, dabcaabud bay ahaayeen, kitaab may lahayn, rasuul ay u nisbo sheeganayaanna ma jirin. Waa baaniyaalkaa qoraxda sii daba cararaye, soo daba cararaye, dadka gubaya ee naarta caabudayay ahaayeen. Yacbuduuna ashamsa waalqamara waalnujuuma wannaar, dabcaabudkaas ahaa. Markaa dabeetana waraaq buu nabigu u diray, waa kii jeexjeex. Kaa ka soo gudub, kaa markaad soo dhaafto. Amaa jamiicu muluuki nasaara, nimankii kiristanka la odhan jiray, kristiyaanatiga madaxdoodii, mathalka.
Ka Najaashiyi malik alxabash, nimankii ninkii Najaashi la odhan jiray ee boqorkii Xabashida, waalmuqawqis maliki Misr, iyo Masar ninkii madaxda ka ahaa ee Muqawqis la odhan jiray. Inta dee mid waliba taariikh buu leeyahy oo taariikhdaad ka akrin karaysa iyo futuuxaadka, wakti badan ku lumin mayne. Iyo wa Qaysar malik Ruum, ninkii Romanka isaguna ka madaxda ahaa, Bilatiniinta nimankii la odhan jiray ee waqooyiga Madiina deganaa. Faakramuu waxa ay maamuuseen nimankaa madaxda Kristan wifaadata rusuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam rusushuu sii diray wifaadadoodii. Wifaadadu waa mastarkii wafdiga un, wafdi, wafada wifaadatan, wafdun waa wufuudii wey. Wifaadaduna markaa waa martiyaynta iyo sooriyeynta. Marka rusushii nabigu u diray wifaadadoodii waxay ka dhigan tahay maxay? Sooriyeyntoodii. Rusushuu u diray rasuulku iyo raggii dhambaalwalayaasha ahaa sooriyeyntoodii way hagaajin jireen madaxda kiristanku. Wa minhum waxaaba ka mid ahaa madaxdii kiristanka man aamana ka Najaashi, nin rumeeyeyba nabiga calayhi salaatu wasalaam markay fariintu gaadhay, oo waa kii ilmeeyey ee aad ka akrin karaysa suuratu Almaa'ida qisada. Wa minhum waxaa ka mida man radda raddan latiifan, nin ka jawaabay jawaab wanaagsan. Radda raddan latiifan, reactionkiisu nin uu ahaa mid wanaagsan. Radulficliga jawaabtu soo bixiyey waxay ahayd mid wanaagsan oo naxariis leh. Wakaada yuslim, una dhowaadayba inuu islaamo, lawlaa ghalabatu lmulk, haddii aanay madaxtinimadu madax marin, madaxtinimada madax martay ayuunbaaba hakisan, ka Qaysar, waaba sidii ninkii Qaysar lo odhan jiray. Wada Hiraqle waad garanaysa, Hiraqle taariikhdiisii waa inagii sheegnayo. Markuu waraaqdii, markuu dee shir jaraa'id la yeeshay Abi Sufyaan ee uu qancaydaa, wuxuu war madaxay baarlamaan aan rumayna ninkaa, bal aynu halkaa qabsan doono. Sa idhaa nacaskatay oo ninkaa la casilo, war ma iska jooga buui, waxaan tijaabinaya diintiina, bal sidaa ugu adag tihiin dee si aan uga casilmin unbuu ku xisaabtamay. Marka Qaysar mararka qaarkood ka u madaxdaa waa la odhan jiray, madaxdoo dhanna Qaysar waa lagu odhan jiray. Waxaa jiray wax la yidhaahdo akaasira iyo qayaasira iyo faraacina. Akaasiradu waxay ahaayeen kuwa soo madaxda ka noqda nimanka bariga ee reer Faaris. Qayaasiraduna niman madaxda waxay ahaayeen reer Yurub. Faraacinaduna reer Masar madaxdooda ay ahaayeen. Waaya, wa minhum waxaa ka mid a madaxdii kiristanka man haada, nin nabiga hadiyad u diray, kalmuqawqis, waaba ninkii Masar haystay. Markuu arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam waraaqdiisii la dhacay, qancay, hadalkiisii soo jiitay, qur-aankii uu qoray akhriyey, ayuu hadiyad soo diray. Nabiguna waa aqbali jiray calayhi salaatu wasalaam hadiyadda gaalada, si aanay se ugu mana sheeganin wuu ka jawaabi jiray. Qoraalkiisuna qoraal officiala buu ahaa oo lagu qanci karo oo aanu egaanayn mid forgery. Waayo markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam waraaqaha diray ayaa la yidhi nimankaasi brotocolaadkooda adag, marka waraaqdu waa in ay yeelataa shaabad, shaabad waa inay yeelataa. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu uhi shaabad ha la ii sameeyo. Dee goor walba dadku ilaa horumarkooda way iska leeyihiin, waxaa loo sameeyey nebiga shaabad aada isaga sahlan oo aan dhib lahaynoo xafiis kale aan ku xidhmayn, fargalkiisunbaa shaabadii loogu sameeyey. Muxamedun rasuulullah, Muxamed rasuul Allah, saddexdaa eray oo isberber yaalla oo sidii gooba ah ayuunbaa faskii fargalka lagu sameeyey. Faska fargalka ayaa Muxamed rasuul Allah saddexdaasoo isberber yaalla ayaa lagu sameeyey. Fargalka uu gashan yahay, marka uu xokayntiisu qoro waraaqda ayuunbuu saa khadka u taabsiinaya, ku yargujinaya. Saasuu dabeetana waraaqihiisii lagu qaatay rasuulka sala allahu alayh wasalam.
Salaam nebigu ma ahayn fii quwatin, awood muu haysan, yurhibu biha uu ku cabsigeliyo haaulaai almuluuk, madaxda iyaga ah. Waayo dee waktiga uu dirayo waraaqahan waaba cahdigii aan jihaadka la farina Maka uu joogay sala allahu calayhi wasalam, ee xataa carabtaba dagaal uu ku qaadi kari waayo ayuu waraaqaha dirayay. Waraaqihiisa iyo risaaladaasi waa taqancinaysa nimankaa, laakiin awood ay kaga baqayeen may jirin. Walam yakun calayhi salaam fii quwatin yurhibu biha haaulaai almuluuk, awood may ahayn, laakiin waxa ay ahayd xaqiiqo jirta oo qancisa nimankaa. Allaahumma maa daaka, arrintaasi may ahayn. Allaahumada mararka qaarkood bay laakiin noqota, laakiin maa daaka arrintaasi may ahayn ilaa liannahum nimankaa madaxdii yaclamuuna waxay ogaayeen ana almasiixa calayhi salaam, Nabi Ciise, bashara birasuulin buu ku bushaareeyey yaatii min bacdihi, isaga dabadi iman doona. Fawaafaqat, waxa ay waafaqday sifaatu rasuulina sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna sifooyinkiisii waxay waafaqeen maa cindahum, iyaga waxa agtooda ahaa. Fa ajaabuu, waxa ay ku soo jawaabeen bilatii hiya axsanu, arrinta wanaagsan, jawaab fiican bay soo bixiyeen. Waxay ku qanceen waxay ahayd awood loo hanjabay mahayne, warkii Ciisay sii hayeeno sifooyinkii Towraad iyo Ciise sii sheegeen iyo kuwii nabigeenna isu waafaqay calayhi salaatu wasalaam. Fa ajaabuu bilatii hiya axsan, arrin xumay kumay jawaabina, jawaab wanaagsan bay bixiyeen. Taasina waad ka soo gudubta. Amaa maa sumica, wixii la maqlay isaga min alhawaatif, haatif yeedha ayaa dhici jiray, iyo walkuhaan, dad loo warramo oo iyaguna warrami jiray qubayla zamanihi, nabiga waktigiisii ka hor calayhi salaatu wasalaam, in yar ka hor kuhaane iyo haatif yeedha iyo waxyaabaa la maqli jiray. Fa huwa kaasi maa laa yadkhulu taxta xasrin, lama koobi karo. Maa laa yadkhulu waa waxaan soo geli karaynin taxta xasrin, koobid, kuwaa lama soo koobi karo wararkoodana iyagoo sanad adag lama hayno dee aad bay u badan yihin. Haatifyadaasi waataynu soo marnay inay nabigaba la hadli jireen calayhi salaatu wasalaam oo yaa rasuul Allah ay odhan jireen. Walaysa bacda maa dakartu, waxa aan soo sheegay dabadii, laka adiga kuu soo sheegay, ziyaadatu limustakbir, ninkii wax badsanaya intaa waxba dheeraad ugama sii fiicna. Macnaha waxay ka dhigantahay walaysa ziyaadatu limustakbir, qofka doonaya inuu calaamadaha badsado ziyaada uguma sugna bacda maa dakartuhu laka, waxa aan kuu sheegay dabadii. Waxa aan kuu sheegay wuu kugu filan yahay. Qofka doonaya inuu wax sii kororsado dee kuhaankan iyo haatifyadan iyo waxba inu kusii meelaysta maaha, leannahu xaqaa'iq baan kuu sheegay iyo markhaatiyaal, culimo iyo kutub iyo intaba mucjizaad iyo lasii arkayo. Marka ereyska iyo rakaakawla weeye, macnuhu waxa weeye ziyaadatu limustakbir, mustakbirku waa ninka doonaya calaamadaha inuu badsado, siyaada uguma sugna intaa aan soo sheegay wixii ka soo haray. Wa maca dalika kulli, kaa dhammaantii, falacmaal, camalada allatii jaadda allahu biha calaa yadayhi, ilaahay uu nabiga gacmihiisa ku xaqiijiyey, jaadda allah, ilaahay uu ka dhabeeyey, biha calaa yadayhi, nabiga gacmihiisa ilaahay waxay camalo badan oo uu ku xaqiijiyey, iyo walaqwaal, hadalladii allatii ataanaa biha uu nabigu inoola yimi, acdamu muqawin, wax xoojiya ka ugu weyn weeye lixujatihi, daliilkiisa, wa mu'ayidun lidacwati, dacwadiisa wax adkeeya kaasaa weyn. Macnaha wuxuu kuleeyahy daliilka weynaynu cuskan karnaa waxa weeye camalada ilaahay uu ku xaqiijiyey nabiga gacmihiisa, aqwaasha isaguba uu inoo sheegay ee waaweyn. Waxyaabuu ilaahay gacantiisa ku xaqiijiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a dib soo dilaacintii baalkii dayixi soo dilaacay, sida gantaalka cirbaxidii uu cirbaxay markii la caabsoomay ee caalamulculum uu tegey, waxyaabahaas ilaahay gacmihiisa ku xoojiyey. Maqaalada isagu inoo sheegaya markhaatigiisana dee inagu waynu rumaysan, waxa ugu horeeya aynu ku qancaynana wey waa acdamu muqawin, muqawigu waa wax xoojiya, mu'ayidkuna waa wax adkeeya. Acdamu muqawin lixujati wa mu'ayid lidacwati, dacwadiisa u xoojiyo adkeeya kuwii noo sheegay inagu filan ba innaga. Laakiin haddana Inahan kalaynu ka soo warranay kutubtaa hore iyo culimada hore iyo waynu iskaga sii xoojinaynaa un. Ee qofku markuu mu'min yahay waxa ugu horreeya rumaystaa waa Qur'aan iyo xadiis. Waayo, taasina waa taa. Wasayatii calayka, waxa ku iman doona bayaanu dalika, arrimaha uu nabigu sheegay qaarkood inaynu caddayno kulligii dhammaantii, biajla bayaan, caddaynta weyn. Fata'ammalhu, bal u fiirso, tarshad, waad hanuuni, hadaaka Allahu ila siraati sawiy, jidka toosan Allah kugu hago. Waxyaabuu nabigu isagu gacmihiisa Ilaahay ku xaqiijiyey, waxyaabuhu sheegay in fara badan baa bayaankoodu inoo iman doona. Intaa ka sako, fasalka labaad waxa weye bicthatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waynu soo dhaafnay marxaladii yaraantiisa, waynu soo dhaafnay marxaladii irhaasaadka iyo waxyaabihii risaaladiisa gogoldhigga iyo calaamadaha u ahaa. Waxa aynu gelaynaa marxaladii loogu dhufanayay shaabadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee u gaadhaya darajada qaaliga ah birisaalati wanubuwa ilaahay uu soo dirayay, oo ahayd runtii nuurka ugu weyni maalintii uu soo baxay caalamkan. Badul waxyi, waxyigii barakada badnaa sida ugu bilaabmay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyadoo marka aad dee asiira alcabira aad akrido runtii dee taariikhduna ay tahay waxa laga akhriyo muraayadii caalamkii hore, siiradan iyo dee xikmadda marka aynu akriyayna soo tilmaanay inay tahay in rasuulka sala allahu calayhi wasalam maadaamuu yahay kii laga koobigaraynaya diinta, namuudajkiiyo tusaale ahaa lagu dayanayay, loo fahmayo, loo camal falayay siduu isagu u camal falayay, ee dhaqankiisii in la akhristo oo la eego oo la dhugtaa waa muhiim, si nolosha aad uga jawaabi karta sideeda saxda ah. Lamaa balaga calayhi salaam, rasuulku markuu gaadhay sina alkamaali, waktiguu dhammaystirmayay, wa hiya 40 sanatan, waa 40 sano. Oo qofka bani aadamkii dhowriysto jir bay dhakhaatiirtu idhaahdaan waa istaagaa koritaankiisu, laakiin ilaa 40 kale wuu taagan yahay. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa, labadaasay ku kala fasiraan mufasiriinta. Markii uu ashudda, markuu mudakaray, wastawaa uu egaaday, isku tuntay wey, markuu gaamuray ee uu isku tuntay ayay noqonaysaa ilaa 40 jirka. Arsalahu Allahu lilcaalamiina bashiiran wa nadiiran, Ilaahay baa caalamka u diray isagoo digaya bushaaraynaya, liyukhrijahum min adulumaat, liyukhrijahum si uga saaro caalamka, min dulumaati aljahaala, diin la'aantu madowgay leedahay, ilaa nuuri lcilm, cilmiga iftiinkiisa si ugu saaro. Wa kaana dalika, waktigaa nabiga la soo diray waxay ahayd fii awali Febraayar sanata 610 min almiilaad, February bilowgeedii 610 taariikhda miilaadigu markay ahayd. Kama awdaxahu almarxuum Muxamed Baasha Alfalaki, sida uu caddeeyey, saasuu isagu sheegay. Tabayana bay ka dhigantay, laakin tabayana macnaa laakin baa ku jirta. Ninkaa hore saasuu caddeeyey. Tabayana waxaa caddaatay buuri bacda diqati albaxth, markii baxsiga daqiiq laga dhigay, baaritaanka, baaritaan cilmiyeedkii la sameeyey markii daqiiq laga dhigay loo dhaadhacay, waxay noqotay ana dalika, waktigaa nabiga la soo diray, kaana wuxuu ahaa 17-kii Ramadaan sanadii 13aad qabla alhijra, hijradii nabiga 13 sano ka hor. Wadalika yuwaafiq Yuulyo sanata 610. Bisha Yuulyo la idhaahdo Julaay waxa ay ahayd ayay ku dhacaysa markii aad loo daqiijiyey. Aduu tan dambe qowlkan dambe u qaadanaya, waayo dee kolka la eego rasuulka sala allahu calayhi wasalam daadiisu waktigaa 40 jir ayaa uu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana sidii aynu soo tilmaamay 570 ama 71, 72 taariikhdu markay dhalashadiisu ahayd. Dabcan waxaa loo geynayaa uun 40 un baa loo geynayaa dhalashadiisii, saasay ku soo baxaya 610. Marka taariikhdan dambe xagga miilaadiga ayay waafaqaysaa buu leeyahay, inkastoo sheekhaa hore February uu ku sheegay, Julaay ay ku beegantay buu. Waawa dee marka laga hijrada 13 sano ka horna waa sida fiican inaynu inagu wax u tirsano hijrada intaa ka hor inaynu nidhaa. Iyagu waxay idhaha dhalashadii Ciise ka hore, dhalashadii Ciise ka hor balay iyo kadib ay dhaca. Marka Ka hor iyo kadib waqtigaasu diritaanka nabiga ku beegna, dhalashadiisiina soo marnay. Wa awalu maa budi'a bihi alwaxyu alru'ya saadiqa. Waxyigii ugu horreeyey nabiga lagu bilaabay wuxuu ahaa maxay? Alru'ya saadiqa, manaam wanaagsan, manaam runa oo fiican. Waa qaybaha waxyiga marka culimada tirada ilaa toddobay ka dhigaanoo waxa ka mida manaamka runta ah, saalixee wanaagsan. Fa kaana laa yaraa ru'ya, nebigu manaam ma arki jirin ilaa jaa'at mithla falaqi subx, sida waaga berigiisoo kale u iman jirtay. Manaam buu xalayta arkay, waa sidii uu ku arkunbay ku iman jirtay. Ila inaga manaamkeenu wuu isla amaaguuraya oo waa wax isku dhex jira intiisa badan ood kala saari waayeysa, laakiin mithla falaqi subx, sida waagoo kale u muuqan jirtay. Wadalika waa lima jarat bihi, waxa ay ku dureertay caadat llahi fii khalqi, Ilaahay caadadiisa oo khalqiga sida ula dhaqmaya sunnadiisa ayaa waxa ay ku dureertay min altadriiji fi lumuur, arrimaha inuu Rabbi si yar yar u wado, kulliha dhammaanteed. Arrimaha meel hoose Ilaahay uu ka bilaabaayo tadriij, waa si yar yar buu wadaa, xataa tasila ilaa ay gaadha arrimuhu ilaa darajati alkamaal, ilaa ay dhammaystirmayso. Waay ilan bani aadamku wa khuliqa alinsaanu daciifa, waa iska tabar daran yihi. Markaa kolka wax la siinayo sida dawada ayaa loo yaryareeyaa ilaa intuu la qabsanayo. Kolka caafimaadku soo gelayo si yar yar buu galaa. Marka manaamkaa wanaagsan baa looga bilaabo, kor baa loo soo waday. Marka manaamkii uu la soo qabsadayna dee waa kan. Wa min asacbi jiddan, waxa sacbi arrin adaga, aad u adaga, sacbigu waa arrin adag cala albashar, bani aadamkii waxa ku adag talaqi lwaxy, waxyigii inuu kala kulmo min almalak, malaka, liawali marati, markii u horraysay in waxyiga qib un laguma siinin, laakiin waxa loo soo sameeyey rahasaad iyo gogoldhig, waxaa loo sameeyey manaam wanaagsan, waxaa lagu soo qanciyey rasuulka oo loo soo gogol dhigay in la weheliyo, arrinkiisuna aanu shaksi caadi ahayn, wax ku soo jiraa waa la soo qancinaya, waa la soo koriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma xubiba ilayhi, waxaa la jeclaysiiyey calayhi salaam alkhalaa, khalwada. Wuu khalaaweyn jiray cidlada. Jaahiliyadii waxay booshaaqaysa oo sanam la baryay iyo hilib loo dhigay iyo wax xokayn loo sameeyey iyo waxaa ku meeraysiga ah ayuu nabigu iskaga dhex baxay. Khalaaguu jeclaaday khalwada, liyatacabada, si uu ugu cibaadaysto, liyabtacida, si uga fogaado, can dulumaati hada alcaalam, caalamkii waktigaa jiray gulcurkiisa, madowgiisa ayuu ka dhex baxay. Wayanqatic can alkhalqi ila Allah, khalqigana wuu ka go'ay oo Ilaahay buu u go'ay. Waa waktigaa hore diyaarin bay yaraa la safaynaya. Fa ina fi lcuslati, gooni noqoshada iyo cidla ubaxa waxa ku sugan safaa sariira, qofka oo laabtiisu ay hufnaato. Sariira, siira iyo sariira baa la ydhaha. Qofka dhaqankiisa xubnaha ka muuqanaya waa siiro, dhaqankiisa qarsoonina waa sariira. Lidalik baa masal carbeed uu leeyahy: Man xasunat sariiratuhu xumidat siiratuhu. Man xasunat sariiratuhu, qofka laabtiisu ay hufan tahay, xumidat siiratuhu, waxa la mahadiyaa dhaqankiisa xubnaha. Haddii laakiin waxa ku hilan uu yahay wax liita, u aayi mayno, intifaacsan mayno waxa ka soo muuqanaya xubnihiisa. Ficil xumadiisu qofka waxay ka turjumaysaa baatin xumadiisa. Waaya, wa kaana yakhluu biqaari Xiraa, godka Qaaru Xiro laydhaa, iminka Jabalu Nuur baa laydhaa, bariga Makee, Maka unbaabay guryuhu gaadheene, halkaasuu iskaga khalwayn jiray Qaaru Xiraa. Waa dee waan hoos maraa uuna markaan xajka tagno, haddaad istiraado fuul, saacadna waad sii fuulaysa, weli ma fuulin, saacadna waad sii fuulaysaa, saacadna waad soo fuulaysa. De saacaddana waxaa laga yaabaa inaad hawlo kale leedahay oo dee kumana jiro cibaadaadka xajka iyo cumrada, dee cibaadooyinkooda iyo manaasigtana kuma jiro. Laakiin dadka Eeshiyaanka iyo jibada badan, odayaashoodii habraha iyo eeraanta iyo intay waysada u biyeystaan ay qaataan raashin, ayay u dhalana waabay leedahay xagga sare, ayay maalintan ku qaataan sii fuulidda iyo soo fuulidda. Adigu waa buur dheer dhakadeedun weeye oo qarka u sarreeya uu kala dilaacsan yahay sida xaraarta Alcadad, habeeno tiro saaxiiba, habeeno aan badnayn. Fa taaratan 10, mararka qaarkood habeenadaasi 10 bay ahaan jireen, uu kusoo khalaaweyn jiray. Wa taaratan akthar ilaa shahrin, mararka qaarkoodna bil baabay gaari jirtay. Wa kaanat cibaadatuhu calaa diini abiihi Ibraahim calayhi salaam, cibaadadiisuna nabiga waxay ahayd calaa diini abiihi, aabihii diintiisiibuu ku cibaadaysan jiray Ibraahim calayhi salaam. Ma ahayn diinta Carbeed iyo Quraysh iyo gaalada, diintii Nebi Ibraahim islaamka ahayd. Wa yaakudu lidaalika, khalaaweyntaa wuxuu u qaadan jiray zaadahu, sahaydiisa waa u sahay qaadan jiray. Fa idaa faraqa, marka sahaydaasi maratana, rajaca ilaa Khadiija, xaaskiisii miweynada ahayd ee qaaliga ahayd Khadiijo kusoo noqon jiray. Fayatazawadu limilihaa, muddo laeg buu sahay qaadan jiray, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa uu qur-aanku u yimi, wa huwa fii qaari Xiraa, isagoo godkaa ku sugan. Qaaru Thawr iyo Qaaru Xiraa baa kala jira. Qaaru Thawr waa hawdka Maka isagu, oo markuu sii baxsanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam godkii uu ku raadgatay buu ahaa ee uu ku galay si uu yool habaabin ugu sameeyo cadowgii raaclaynayay godkaasu. Laakiin labaday dadku isku khaldaaneen. Qaaru Xiraa waa kan Maka kambalkeeda wey, xaafadda Shaaric Alxaj buu ku dhowey Maka waaye. Fa baynamaa huwa qaa'imun, iyadoo oo wakti nebigu uu iska dhex joogo, fii bacdi alayaami, maalmaha qaarkood, cala aljabali, buurta uu ku taagan yahay, id dahara lahu shaksun, shaksi baa usoo daahiray, usoo muuqday wey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yihi: abshir yaa Muxamed, Maxamedow bushaaraysa, ana Jibriil wa anta rasuulu llah, ana Jibriil baan adna rasuulka Ilaahay baan, ilaa haadihi lumma, ummadan loo diray, rasuulkii ummadan loo diray baan, ana safiirkii baan ahay Ilaahay uu kusoo qaybiyey malagii. Warkaasaa buu dhiibay. Uma qaala lahu, malaggu wuxuu ku yihi: iqra', akhri. Intii uu isu sheegay inuu mucallimkiisa yahay kadib, akhri buu yihi casharka. Qaala: maa ana biqaari, dee waxba ma akhriyi kara buu nebigu ku yidhi. Fa innahu calayhi salaam ummiyun buu ahaa, midaan waxna qorin waxna akhriyin, lam yatacalam alqur'aana qablan, waktigaa ka horna qur'aan uu yaqaanay may jirin. Ya lam yatacalam alqira'a qablan, alqira'a akhrintana muu aqoonin. Qablu iyo qablan labadabaa la odhan karaa marka mudaaf ilayhiga laga jaro, macnaa mabni iyo mucrab murakaba labadabaa noqon kara. Qiraa'ada iyo akhrinta muu aqoonin waktigaa ka hor. Fa akhadahu, malagu dhab buu siiyeyo, faqatahu, waxa uu ku camcamiyey binamdi, xalaafkii alladii kaana yanaamu calayhi, uu ku seexanayay. Namdigu waa albust, waa bahalkaa yara u goglanaa way, furaashkiibay, furaashkii yaraa uu ku seexanayay ayuu intuu ardaygiiba malagu qabtay ayuu furaashkii ku buqujiyey. Iyaba waa cajab. Alladii kaana yanaamu calayhi uu ku seexanayay ayuu ku buquujiyey, xataa balaqa minhu ljahdu, ilaa xoogaa rafaadii gaadhay, uu yara rafaaday. Wax waliba ba waxa sida ay kugu soo galaan bay kaaga baxaan, si uu lexa jeclo ugu yeesho arrinka. Uma arsalahu, markaasuu sii daayo, faqaala: iqra'. Qaala: ma ana biqaari, waxba ma akhriyay, sii daay. Fa akhadahu fakhadahu thaaniyata, intuu dhab siiyo haddana camcamiyey. Uma arsalahu, wuu sii daayay, faqaala: iqra', ee akhri buu. Qaala: ma ana biqaari. Faakhadahu faqadahu athalitha, mar saddexaad buu camcamiyey. Uma arsalahu faqaala, intuu sii daayay buu dabeetana iyadoo naftu haysu u baahan yahay wuxuu akhriyaba, ilaa wuxuu arkay in lagu haysto un akhri la'aan, wuxuu aada u xiisaynayaa wax uu akhriyo oo lagu daayo inuu helo. Arrinku halkaasuu maraya. Markaa cilmigu laguma gaadho nafis, halkii uu ka bilaabmo halkaasa cilmigu. Waxay leeyihin culamaa almuxadisiin gabayga ay markay la hadlayaan aadaabu aalib ka hadlayaan muxadis: walaa yunaalu alcilmu duuna nasabi wa duuni suxbatin wa dulli talabi wa duuna alinsaati falistimaaci falxifdi falfahmi maca ijtimaaci. Walaa yunaalu alcilmu duuna nasab, cilmiga lama gaadho nasab la'aantii. Nasabku waa maxay? Waa tacab la'aantii. Waayo Nebi Muuse siduu u ordayey cilmi u raadinaya baa muxuu yidhi? Laqad laqiinaa min safarina haada nasaban, wallahi safarka nasab baa inaga soo gaadhay.
Nin caalamka ku noolaa aynu meesha joogaba laanahay. Laqad laqiinaa min safarina hada nasb wa tuuli suxba. Adigoon muddo dheer ku dhex jirin cilmiga, cilmi heli maysa inaad muddo dheer ku dhex jirto wakti si cilmiga. Wadulli alab, marka aad daalib tahayna waa inaad dulli u badheedhaa, dulli kaa soo gaadha sheekha, dulli kaa soo gaadha waxbarashada, dulli kaa soo gaadha culayska cilmiga ee maskaxda uu ku leeyahay, dulli kaa soo gaadha qaaradaha aad u socdaalaysa, u safrayso. Macnaha biraaxat ljism, waa kii Imaam Bukhaari lahaa cilmiga raaxat ljismi laguma helo adoo iska istiraaxay. Waayo, halkaas dee ka bilaaban. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi malagu: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay magaciisa akhri, wax walba abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq, aadamaha wuxuu ka abuuray xinjirtaa. Iqra' wa rabbuka alakram, akhri waxaan kuu sheegaya ilaahagu waa mid wanaag badanay. Alladii callama bilqalam, waa ilaaha qalinka ku baray ciddii wax baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka waxa uu baray waxaanu garanayn. Intii ugu horraysay maxay ka warrantay? Qiraa'ada iyo cilmiga. Casharkii ugu horreeya waxyiga samaawiga labadaasay ka warrameen. Iyadoo halka aad ka fahamtay akhrinta iyo cilmigu qiimaha uu leeyahay, iyo waxa weeye qoraalkii iyo akhrintii iyo aqoontii, saddexaasay macrifadii ku urursantay. Saddexdaba casharkii u horreeya nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam ayay ku jirta. Qiraa'adii dee iqra baa looga bilaabay, wixii lagula saddexda jeer uu ku cadaadayna akhrinta waa lagu celceliyo, iqradii baa laba jeer kusoo noqnoqotay. Waxaa ku jira callama oo laba jeer iyana soo noqnoqotay, callama callama. Waxaa iyana ku jira qoraalkiiyo bilqalam, bilqalam, nuun walqalami wamaa yasturuun. Sidaa darteed qofkaana waxna qorin, waxna akhriyin, waxna aqoonin, nicmo weyn baa ka maqan, waajib weynna wuu ku gabadfalay. Waaya, taasaad arkaysaa callama alinsaana maa lam yaclam baa taalla. Mar walba culumta diinigaa iska daayo, tamaadigaa ee maanta la gaadhayo ee Ilaahay uu furayo gaal iyo islaamba, marka aad aragta qaarkeed baad la yaabaysaad leedahay malaatani waaba mucjisaba. Maalinba waxbaa lasii gaadhaya, Ilaahay uu furaya. Macnaha bani aadamka yara daciifka maskaxdiisu ay taalkan leedahay, haddaan fatxigan Ilaahay iyo baritaankani jirin kumuu hanuuneen. Laakiin waxaa taala callama alinsaana maa lam yaclam. Farajaca bihaa, erayadan wuxuu qaatay aayadahan, dhowrka aayadood buu qaatay nebigu cali, shanta aayadood buu qaatay calayhi salaam. Yarjufu fu'aaduhu, iyadoo qalbigiisa uu geelgelanayo, mima alama bihi, wixii ku habsaday. Alama, alamha u akriin yaad ku dhex dhicine. Mima alama bihi, wixii ku habsaday ayaa uu nebigu la ildaraa, oo min alrawci, argagaxa, alladii kaasoo istalzamathu ay keensatay muqaabalatu lmalak, malagga iswaajihidii ay iswaajiheen, malaggii ay iswaajiheen. Muqaabalada iyo muwaajahada waa isku miday. Argagaxa uu keenay baa ku habsaday nebiga liawali maratin, kolkii u horraysay. Fadakhala calaa Khadiijata zawji, Khadiijo ooridiisa ahayd buu galay. Faqaala wuxuu ihi: zammiluunii, zammiluunii, ari duduuba, ari duduuba, bu halay duduubo, bal inuu ay nafis yar qaato. Litazuula canhu, si ay uga hadho, haadihi alqushacriira, qabandhacyadani, qabandhacyada haysa iyo qabuunyadu si ay uga yar nafisto. Fazammaluuhu, dee iyadoo Ilaahayna uu yidhi innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, qowl culus baanu kugu soo dejinaynaa baa layidhi. Zayd ibnu Thaabit waxa uu leeyahy waxyiga anigoo rasuulka ka qoraya, bawdadiisu waxa ay saarnayd bawdadayda, baan isdhinac fadhinayoo dhegtu dee ugu hayayoo, dabeetana markaasaa Ilaahay uu kusoo dejiyey kelimad Qur-aanka ka mid a, in yaroo ka maqnayd baa hayru uli darar bay ahayd, intaasoo kalaa baa layidhi ku dar intii. Marka waxay u dhowaatay buuri bawdada inay qaraxdaba, bawdada inay kala, wallahi waa taa jabtagaasiri buuri, wax kale ma inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Marka alqawlu thaqiil oo ka waran dariskii u horreeyay uu qaadanayo, weli tababarkiisii uu ku jiro, nafsi bay qaban. Fazamaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba canhu rawc, ilaa uu argagixii ka tegey. Faqaala likhadiijata, waxa uu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabara, iyadoo warkii.
Yakun lahu calayhi salaam, nebiguna ma lahayn cilmun, uma sugnayn qabla dalika, intaa ka hor muu aqoonin bijibriil walaa bishakli malaka Jibriil iyo shakligiisa mu aqoon. Shakligiisu waa habkii kayfiyadiisa. Faqaalat, waxay tiri islaanta, waxaa la rag dumar baa isdaafiyey baa la, laakiin maamahada kolka ay dee Soomaalidu sheegayaan waa xagga adduunyada, xagga ninka maaragtay gabadha dhaqi og rugtiiyo reerkaba u roon iyo raggaba ayuunba iyagu ka warramayay. Mid diinta u roon aada umay sii keergaraynaynin maamaada, laakiin dhinaca wanaagsan baynu isticmaalay waay. Fa qaalat, markaasaa waxay tidhi: kallaa, ha ka yaabin inuu Ilaahay inuu naftaada waxyeelo soo gaadho. Wallaahi maa yukhsiika Allahu abadan, Ilaahay kuma hoojinayo, alla kuma hoojinayo bay tiri. Way sababaysay, waxay ku sababaysay inuu wanaagsan yahay xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay iyo ummadaba. Dadka ugu wanaagsani waa ka xidhiidhka Ilaahay iyo ummadda uu la leeyahay wanaagsan yahay. Qofkaa waynu ammaanayna, ka labadaa ku xunna waa iska tuurayna. Innaka la tasilu raxima, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkalla, culayskaad qaadaa, culayska bulshada kaaga yimaada, wa taksibu almacduum, waxa aad soo kasabtaa waxa macduumkee lalaaya, macnaha taksibuhu maa laysa cindahu. Waxa macduumku waa waxaa lagu fasiri karaa taksibu waxa aad kasbisaa, macnaha wax siisaa almacduuma, ka aan waxba haysan, ama taksibu tucti almacduum, waxa la waayey ayaad adigu bixisaa. Maxaynu ognahay waxa la waayey dadku soo kuma lexa jeclaadaan. Aan wax magaaladaba laguma haya, halkaa inoo dhig baa layidha, wuu ka go'ayay magaalada macduumka ka la waayo, laakiin kaa laftiisaad adigu quudhaa, kii la waayay baa tidha ana haya hooya. Wa tuqri dayf, martidana waad sooriyeysa. Wa tuciinu, waxa aad saacidaayada aad ka qayb qaadataa calaa nawaa'ib alxaq, xawaadith alxaq, xaqa kolba wixii musiibee ku yimaada soo yimaada aafaah ayaad musaacadadiisa iyo ka qayb qaadataa difaacidiisa. Ibn Abi Jamraha iyabaad xadiidka ka eegi doontaa shuraaxda. Falaa yusallitu Allahu calayka shayaaiin, Ilaahay shayaaiin kuguma salidayo, iyo walawhaam, balaayooyinka guuraya qofka ku abuura labaadyada. Awhaamtu waa wahmi, ismoodsiis iyo shaydaan Ilaahay kuguma abuurayo. Walaa miraa'a bay tiri, muran ma jiro ana Allaha ikhtaarak, Ilaahay inuu kuu doortay lihidaayati qawmik, qoladaada hanuuninteeda. Walaa miraa'a, miraagu waa muranka, muran kama jooga inuu Ilaahay kuu doortay tolkaa iyo ummadaada hanuuninteeda. Marka warran qofka caqligeeda waa caqliyad waxa saaran aada u weyn, caqligeeda aada u weynaa. Waxay aragtay ninkan in wax Alla u kordhiyo mooyaane cidadu waxa lagu yeelan jiray inaanu ahayn. Walitata'akada, si ay u xoojiso Khadiija islaanta la idhaahdaa mimaa danatu, waxaanay malaysay si ay usii xoojiso. Araadad, waxay doontay an tatahabata, in ay sugto ayay doontay miman lahum xaalun, miman lahum cilmu, cidda aqoonu leh bixaali rusul, bixaali rusul, rususha arrinkooda cidda aqoon u leh in ay arrinka kasii sugto ayay doontay, kasii xaqiijiso. Oo miman atlacuu, dadkii daalacdaya calaa kutubil aqdamiina, raggii horreeyey kutubtoodii culimada daalacatay inay nebiga uga xaqiijiso oo ay u geyso ayay doontay. Faindalaqat bihi, nebiga way kaxaysay saygeedii qaaliga ahaa, xataa atat Waraqata bna Nawfal, ninka magacaa la idhaahday u geysay, ibna cami Khadiija, Khadiija ilmaadeer bay ahaayeen. Wa kaana imra'an, nin buu ahaa qad tanasara fi ljaahiliya, kristan buu noqday waqtigii jaahiliyada. Wa kaana yaktubu lkitaaba alcibraani, waxa uu qori jiray qoraalka cibraaniga ah, qoraalka cibraaniga ah buu yaqaana, cibraaniga macnaha luqadaa Injiili ku qornay. Fa yaktubu min alinjiil, Injiil waxa uu ku qori jiray bilcibraaniya, luqadaas, maa shaaa Allahu an yaktuba, waxa Ilaahay uu doono inuu ku qoro, qoraalkuu yaqaano, cibrigaasu yaqaano. Wa kaana shaykhan kabiiran, oday weyn buu ahaayo qad camiya, indhabeelay, oday weyn oo indhabeelayna uu ahaa. Fa qaalat lahu Khadiijatu baa waxay ku tidhi: yabna cam, in adeer, ismac min ibni akhiika, yarkan in adeerkaa dhalay adeerka aad u bal wax ka dhegayso. Fa qaala, ninkii kiristankaa wuxuu idhi: yabna akhii, in adeerkayow, Lahu Waraqatu baa ku yidhi intuu la dhacay: hada annaamuus alladii nazla Allahu calaa Muusa. Wallahi kaasi naamuus weybu, naamuus waa khayrside, arkaasi waa khayrside, waa kii la mahadiyey. Alladii nazla Allahu calaa Muusa, Ilaahay uu ku soo dejiyey Muuse. Ka aad aragtay waa khayrside, waa malagii Jibriila khayrkuu la iman jiray Muuse, Ilaahay u keeni jiray, kusoo diri jiray. Liannahu yacrifu, wuxuu garanayay ninkaa Waraqi, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay uu diri jiray ilaa ambiyaa'ihi huwa Jibriil. Malakan Jibriil waa rasuulku Ilaahay u diri jiray rususha, sidaasuu ogaayu khayr sida ugu sheegay. Uma qaala, markaasaa waxau idhi: yaa laytanii, tallaaye, fiihaa jadacan, maa noqda mid ilka jebiyey, shaaban jaldan, nin dhallinyaro ahoo mudakara maa noqdo, id yukhrijuka qawmuka, tolkaa markay kaa mastaafurinayaan, min bilaadika, waddankaaga, allatii nashaata bihaa, aad ku barbaartay, limucaadaatihim iyaaka, way ku colaadin doonaan, wa karaahiyatihim laka, way ku nici doonaan. Erayada yaa laytanii hoogeyga wey, fiihaa jadacan, jadaca maxaa la ydhaha? Waataynu fiqiga soo marnay, waa qaalinta ilka jabisay. Ninka ilka jabiya waa nin daaya. Shaaban jaldan, wallahi nin dhalinyaro oo mudakara inaan ahaan lahaa waktigaas ayaan jeclaysan lahaa, marka tolka waddanka kaa mastaafurinaya aad ku barbaartay iyagoo kula coloo ku nacaya. Xiinamaa tudaalibuhum, marka aad ka doonto, bitakyiiri ictiqaadaatihim. Ictiqaadaat waa maxay? Inay bedelaan caqiidadoodii, caqiidadaasoo wajaduu calayhaa aabaahum, aabbayaashooday ku soo gaadheen. Waryaa, war raggan waxa ay isugu kiin jirtaa buuri xabaddu maalinta aad tiraa dhaqankii aabbayaashii ka suula. Ilaan iyaguna waxa ugu horreeyay kala hor yimaadeen nabiga muxuu ahaa? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, aabbayaasha iyo diin baa noogu niman, lagama yaabo in aad naga fujisa bay idhahdeen. Ninka markaa had iyo jeer aan diin iyo daliilaysana wuxuu idhaahdaa waa soo jireen, caado la suuliyaa, cadho allay leedahay, taasay kaala hor iman bu haa wajaduu calayha aabaahum. Halkaasaa dagaalkii kaga bilaabmay. Go fastaq markaa nin.